Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan afar qof ayaa la dilay, 24 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaal magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, xilli Moscow ay fulisay weeraro ballaaran oo ay ka mid yihiin adeegsiga gantaalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ay Ruushku adeegsadeen gantaal nooca hypersonic-ga oo ah kan loo yaqaan Oreshnik, kana mid ahaa weeraro isdaba joog ah oo lagu beegsaday kaabayaasha tamarta iyo xarumaha warshadaha militariga. Dab ayaa ka kacay meelo kala duwan oo caasimadda ah, halka burbur oo ka dhashay diyaaradihii lasoo riday oo waxyeello u geystay dhismayaal dabaqyo ah. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in degmooyin badan la beegsaday oo ay ka mid tahay degmada Desnianski, halkaasi oo diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku dhacday saqafka sare ee dhismo dabaqyo badan ka koobnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in weerarka uu ahaa mid jawaab celin u ahaa weeraradii lagu qaaday madaxtooyada Ruushka dabayaaqadii bishii hore, waxaana la sheegay weeraradu inay ahaayeen kuwo ballaaran. Ukraine kama aysan hadlin eedayntaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa digniin ku bixiyey in gantaal balastiig ah oo ridada dhexe oo ku dhacay meel u dhow xuduudda Midowga Yurub iyo NATO taas ay khatar weyn ku tahay amniga gobolka iyo kana caalamka, isagoo intaasi ku daray in Kiyef ay faahfaahinta weerarkaasi la wadaagtay saaxiibada reer galbeedka iyadoo loo marayo wadooyin dhanka diblomaasiyadda. Taliska ciidamada cirka ee galbeedka Ukraine ayaa sheegay in gantaalku uu ku socday xawaare gaaraya 13,000 oo kilomitir saacaddii. Digniin gantaal oo guud ahaan dalka ayaa saacado badan laga yeerayey kadib markii la ogaaday in gantaalka laga soo riday saldhigga Kapustin Yar ee Ruushka. Ukraine ayaa dhankeeda weerar ku qaaday gobolka Belgorod ee Ruushka, halkaasi oo guddoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Gladkov uu sheegay in weeraradii Ukraine koronto la'aan ay dhigeen in ka badan 556,000 oo qof, islamarkaasna ay sababeen hakad ballaaran oo ku yimid kulaylkii biyaha iyo nadaafadda. Iska horimaadkan cusub ayaa imaanaya xilli dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka oo tan iyo bishii February 2022-kii socday. Waxaana la sheegayaa in Ruushka uu ku xirayo joojinta dagaalka in Ukraine ka tanaasusho ku biirista isbahaysiga militari ee reer galbeedka, arrinkaasi oo Kiyef ay ku tilmaamtay faragelin lagu sameeyey madax banaanideeda. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha droniska ay ku dhacday dhismaha ay ku taal safaaradda waddanka Qatar ee magaalada Kiev. Weeraradaasi ayuusan sheegin khasaaraha ka dhashay madaxweynaha Ukraine. Waa tahay, haatan aynu eegno dhankaas iyo Iiraan, halkaasi oo banaanbaxyadu weli ay sii socdaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa ku eedeeyey waxa uu ku tilmaamay rabshada wadayaal in ay burburinayaan hantida dadweynaha, isagoo hanjabaad ku bixiyey in aan loo dulqaadan doonina waxa ugu yeeray calooshadoo shaqaystayaal, xilli mudaharaadka ka dhanka xaaladda dhaqaale ee dalka ay sii xoogaysanayaan. Khomeyni ayaa sheegay in dadkaasi ay waddooyinka u jajabinayaan si ay u farxad geliyaan madaxweynaha dal kale, isagoo adkeeyey in Iiraan aysan aqbali doonin dad u shaqeeya ajaaniibta. Gacanta Maraykanka waxaa ku daatay dhiigga kumanaan Iiraaniyiin ah dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan lagu soo qaaday, ayuu yidhi hogaamiyaha sare ee Iiraan, oo sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka inuu diiradda saaro dhibaatooyinka ka jira dalkiisa gudihiisa. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo midnimada loona midoobo si looga adkaado cadowga. Maanta oo Jimcaha, telefishinka qaranka Iiraan ayaa markii ugu horreysay wuxuu baahiyey warbixin kooban oo ku saabsan mudaharaadyada, taasi oo lagu sheegay in ay jiraan khasaare, islamarkaasna lagu eedeeyey wakiilo argagixiso oo xiriir la leh Maraykanka iyo Israa'iil in ay dab ka kiciyeen goobaha qaar ayna wadaan rabshado. Warbixintaasi oo la baahiyey saaka ayaa noqotay hadalkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee dowladdu ay ka soo saarto mudaharaadyada. Telefishinku waxa uu sheegay in mudaharaadyaashu ay ahaayeen kuwo rabshada wata oo sababay khasaare, balse faahfaahin ma aanu bixin. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixinta in gaadiid gaar ah sida mootooyin, goobaha dadweynaha sida kuwa maxadooyinka tareenada laga raaco, gawaarida dabdamiska iyo basas dab la qabadsiiyey. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladahan iyo rabshadahan iminka ka soconaya waddanka Iiraan, waxaana baraha bulshada uu soo dhigay muuqaal la xiriira mudaharaadyada ka qarxay waddankaasi ee ka dhashay xaaladda dhaqaale, kuwaasi oo isu bedelay mudaharaadyo ka dhana xukuumadda. Trump ayaa bartiisa baraha bulshada ku daabacay muuqaal uu horay u baahiyey telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil, isagoo ku lifaaqay hadal ah in ka badan 1 milyan oo qof ayaa dibadbaxyadan abaabulay. Magaaladii labaad ee ugu weyneed Iiraan waxay gacanta ugu jirtaa mudaharaadayaasha, ciidankuna waa isaga tageen. Muuqaalka ayaa sheegay in tirada ka qaybgalayaasha mudaharaadayaasha magaalada Mashhad ay ka badan tahay 1 milyan oo qof, inkastoo aan si cad loo xaqiijin karin sheegashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa horay uga digay Iiraan in ay u adeegsato xoog rabshado wata banaanbaxayaasha, isagoo xusay in Washington, waa si hadalkuu yiri, ay diyaar u tahay in ay si adag u weerarto Iiraan haddii si qaldan loola macaamilo mudaharaadayaasha. Caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale ayaa xalay waxaa ka dhacay isu soo baxyo aad u ballaaran. Dad ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo muujinaya isu soo baxyo ka dhacay xaafado ka mid ah caasimadda Tehraan iyo sidoo kale magaalooyinka Isfahaan, Mashhad, Khorramshahr, Arak iyo Baabiil. Mudaharaadayaashu waxay ku dhawaaqayeen halkudhiyo ka dhan ah nidaamka iyo kuwo ku baaqayay xorriyad, iyadoo ay jireen ciidamo amni oo si weyn u joogay waddooyinka. Sawirro ayaa muujinaya dibadbaxyo ka dhacay magaalada Hamadaan iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaasha oo ka dhacay magaalada Shiraz ee gobolka Faris. Booliiska gobolka galbeed ee Loristan ayaa ku dhawaaqay in la xiray 7 qof oo ay ku tilmaameen hogaamiyaasha rabshadaha waday, islamarkaasna lagu qabtay 7 qori oo ay wateen. Booliiska Iiraan ayaa sheegay in dad la xiray, kuwaasi oo ku baaqay amni darro baahsan iyo mudaharaadyo. Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigeed uu yahay dalka Maraykanka oo magaceeda loo soo gaabiyo HRANA ayaa sheegtay in 42 qof la dilay ilaa iyo hadda, waxaana ka mid ah 4 ka tirsan ciidamada ammaanka. Tobanaan kale ayaa dhaawacyo la soo gaarsiiyey, waxaana la xiray 2270 qof. Dhanka kale, wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa wareysay in tirada askarta booliiska ku dhaawacmay mudaharaadyaasha ay gaarayso 568, halka tirada xubnaha Baasiij ee ciidamada gaarka ah dhaawacooda uu gaarayo 66 qof. Mudaharaadyada ayaa galay maalintii 13aad, waxaana 28kii bishii Disembar ay ka bilowdeen suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Tehraan, markaasi oo shaqo joojin ay sameeyeen ganacsatada oo ka cabanayay hoosu dhac ku yimid qiimaha lacagta ee dalka iyo awoodda wax iibsiga, iyadoo dalkan ay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka iyo midda caalamiga oo reer galbeedku ay saareen. Kuwani waa mudaharaadyadii ugu ballaarnaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tan iyo dibadbaxyadii 2022 iyo 2023 ee ka dambeeyey geeridii gabar lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo ku geeriyootay xabsi ciidamada booliisku ay leeyihiin, gaar ahaan qaybta anshaxa, kadib markii sida la sheegay lagu eedeeyey gabadhaasi in ay ka baxday hanaanka labiska ee loogu talagalay haweenka muslimiinta inay u labistaan. Hagaag, war hadda soo dhacay sidoo kale wuxuu sheegayaa in qof ka tirsan booliiska magaalada Tehraan in markaasi uu lagu dilay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Isfariyaan, sida hadda ay tibinayaan warbaahinta waddankaasi. Sidoo kale laba qof oo kale ayaa waxaa la sheegayaa in lagu toogtay magaalada Tehraan, waxaana la sheegayaa in ay yihiin mas-uuliyiin. Aan ku laabto halkan, waa wararka la xiriira magaalada Isfahan ayaa waxaa la sheegayaa in qof garsooraha maxkamadda ka shaqaynayay iyo afar qof oo kale lagu dilay magaaladaasi, laba qof oo kalena waxaa lagu dilay magaalada Tehraan. Warkan intaynu hadda warkan ku jirnay ayay soo dhaceen. Waa hagaag, wixii warar arrimahaas ugu soo kordha waynu arki doonaay, bal markan aynu eegno wararka kooban oo soo dhacay. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi Suudaan ayaa waxay sheegeen in ay weerareen xarun diyaaradaha droneska la dhiga Oo ku taal garoonka diyuuradaha ee magaalada Niyaala ee waddankaasi Suudaan, waxaana magaaladan gacanta ku haya ciidamada RSF. War kale oo hadda soo dhacay waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Lubnaan oo ururka Xisbullahi uu leeyahay. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqaysay nawaaxiga magaalada Kafarfil ee koonfurta Lubnaan, halka duqayn kale laga soo sheegayo agagaarka magaalada Romiin, sidoo kale koonfurta waddankaasi ku taal. Waxaa kaloo duqayn laga soo sheegaya deegaanka Jabal al Rayhan oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqaymahani.